Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa degmada Dhanaan. Meesha waxaan kula kulmay Xasan Xareed. Xasan Xareed.
Xasan Nuur Xareed.
Xasan Nuur Xareed. Xasan Nuur Xareed wuxuu wax yar inaga xasuusin doonaa qisa isaga iyo Liyu Booliska degmada Dhanaan ku dhex martay. Xasan Nuurna maanta degmada Dhanaan baan kula kulmay, ku wareysanayaa. Marka bal Xasan Nuur oo qisadaas nooga dhaca.
Qisadaas waxaa weeye walaal, qisadaas saddex meyd ahaa lasoo dhigay magaalada.
Haye.
Markii lasoo dhigay baan kusoo didnay annakiyo shacabkii.
Haye.
Markaan kusoo didnay baan yaan u nimid.
Waa garta.
Markaan u nimid baan iyo dadkii barhkii ooy.
Haye.
Laba gabdhoodoo niman moodahaya unbaa laba gabdhood oo niman moodahaya oo dareyska qaba unbaan oo dareys qaba unbaa markay istaageen unbaan inay niman inay gabdho yihidiin arkay. Marka waana shahaatay oo tawxiidkan qabsaday oo laa ilaaha ila Allah Maxamed farcaana beelooyin wuxuu naasayba leedahay baanay.
Haye.
Markaana shahaatay.
Ee tiri wuxuu naasay leedahay.
Haa. Yay tiri nacala aabbaha ku yaalla ubayahu ubaygu dhalay seelka.
Haye.
Maanaad hadda ileedahay naasay leedahay bay i tiri.
Haye.
Markay saa i tiri.
Haye.
Yay tiri waryaa intay xaggaa ila qoro wareegto oo dabadaa dambe iga martay. Yay markay dabada iga martay bay igu soo laabatay.
Haye.
Markay igu soo laabatay bay aan arkay inay dhinaca iga martay ee igu soo laabatay. Yay tiri waryaa waxaan ma naasaa mise waa xiniinyo bay tiri.
Haye. Maxay ku jeedaa marka?
Waxay u jeedaa naasaa mise waa xiniinyo bay tiri.
Haye.
Haddaan Ilaahay ka yaabo anugu waxaan naasaan u arkaabaan.
Haye.
Bahal dharbaaxay ii gelisay halkaa dhabanka.
Haye.
Haddana naaskii kaley iiga daranta farta saarta.
Haye.
Oo inay iga sheegsiisay damcday naas waxaan waa xiniinyo iga sheegsiisay.
Haye.
Wixii oo intaa leegoo feerhkayga leegoo naasaheedii hana waan arkaa anigu.
Haye.
Markaan Marka inay iga sheegsiiso markay damacdo yaan anigu ka diiday.
Haye. Haye.
Marka waxaan waryaa ma naasaa mise waa xiniinyo bay haddana i tiri.
Haye.
Anugu haddaan Ilaahay ka yaabo waxa naasaan u arkaabaan.
Haye. Haye.
Haddaan Ilaahay ka yaabo waxa naasaan u arkaabaan.
Haye.
Markaan ku adkaysay naasaan u arkaa iyo haddana dhawankii kale dharbaaxa igaga dhufatay.
Haye.
Markay dharbaaxa igaga dhufateen.
Adu marka in aad naftaada furato oo aad iska dhahdo maxay rabtaa marka, ma inaadan dhihin naasa ma aha bay rabtaa, maxay rabtaa iyadu marka?
Maya, waxay rabtaa waxaan waa xiniyo inay inaad dhahay rabtaa oo
Okay, maxaad u dhihi weyday marka haddaad ku badbaadayso waa xiniyo?
Waa xiniyo.
Adu marka ma beentaad ka cararaysaa?
Beentaan ka cararayaayo waa lay cadaabi lahaa haddaan dhihi lahaabaaba nidhiba.
Haye.
Waaba lay cadaabi lahaa haddaan taa ku dhaho waa xiniyo maalinka.
Haye.
Waaba lay cadaabi lahaa baan idhi.
Haye. Marka hadday ku dili lahayd xataa adu marna maada dhadeen waa xiniyo?
Marra maana dheheen.
Ya.
Marra maana dheheen.
Xataa hadday ku dhado intay qoriga.
Hadday marka.
Hadday qoriga yani ay isku daydo inay kugu toogato.
Duniya Xaashi iyo wiilkii dhintay ee layma heesin la dhihi jiray ee ina meeshan qanjindhaha gugubnaa muxuu ahaa? Reeciga la isaguna muxuu ahaa? Duniya Xaashi iyo yaa igu soo diray. Waxay dhaheen, "War waa wiil buke, warkadaa, warkadaa, warkadaa," bay dhaheen. Inay Iidoor buu wiilku ahaa, inay Iidoor, Xasan Iidoor buu ahaa. Wiilkii dhintay Xasan Iidoor wax warwareejin jiray, soo garamaysa magaalada.
Yaa dilay wiilkaa?
Wiilkaa wuu iska dhintay, Ilaahay dar Ilaahin buu u dhintay.
Waqtigaa ku yimid.
Haa, waktigaa ku yimid. Marka dar Ilaahin buu iskaga dhintay oo waktigaa ku yimid.